Maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ammaanka degmadaasi uu yahay mid laisku haleyn karo. Sida faahinta warkaan uu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye oo Muqdisho Somali Channel uga soo waramaa.
Maamulka sare ee degmada Cabdicasiis ayaa waxa uu isagu sheegay in ammaanka degmadaasi uu yahay mid laysku hadlayn karo oo ay ka shaqeeyeen ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda degmadaas. Ka hor inta aanu maamulka la hadlin Somali Channel ayaan waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dad badan oo usoo dalxiis tagay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, kuwaasi oo sheegay in ammaanka oo wanaagsan aawadeed ay u yimaadeen xeebta Liido si ay ugu dabaashaan.
Anigoo magacayga Xuseen Cali Macalin, maanta waxaan soo aastay xeebta Liido si aan ugu damaashaado, maadaama aan ka maqnaa in badan. Waxaa igu dambaysay waddanka run ahaantii xilliga oo meeshaan ay aag ahayd, dagaalada ay ka socdeen. Haddaan uu soo laabtay, waan ku faraxsanaa waddankayga labaad, waddankayga hooyana uu soo laabto. Maanta waxaan soo aastay xeebta Liido si aan ugu damaashaado.
Waqti xaadirka la taaganya, laakiin amnigeeda way sugan tahay. Meeshan askar ayaa joogto oo ujeedin sida loo tamaashaadayo iyo sida loo faraxsan yahay iyo sida loo baasaalayo. Alxamdulilah, sax waxaan kasii rajaynaynaa sidan iyo si kasii wanaagsanaa sii rajahaynaa inay macnaha ay noo sii noqoto. Hadda way janjaro waay waa noo.
Somali Channel, waxaan ku faraxsannahay maanta aad iyo aad xeebta Liido oo aan ku damaashaadayno oo aysan islahayn markii hore iyo maanta sida ay tahay, isla markaana uu dhexeeyo farqi aad iyo aad u weyn.
Raxiim, magacayga waa Aadan Cabdulaahi. Waa u joogtiin maanta xeebta Liidaa joognaa, maasha Allah. Soomaali Channel aad waa mahadsantihiin 100%. Soomaali waxaa baaqi jaalidada waxay joogaan in Xamar imaadaan oo waddanka dhisaan oo xamsi qayb galaan ayaa jecelnahay. Wasaaraha cusub hadda la magacaabay waa soo dhaweynaya 100%. Soomaali Channel ha noolaato.
Cabdulaahi Xuseen Xasan Fanax, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, ayaa waxa uu xusay in soo hagaagidda ammaanka degmada Cabdicasiis laga dareemi karo sida dadka ay ugu soo dalxiis tagayaan xeebta Liido iyo in aan la arkin dhibaatooyin ka dhaca degmadaasi. Waxa uuna mar uu ku sugnaa xeebta Liido uu shaaciyey in ciidamo ilaaliya ammaanka shacabka ay dhigeen afarta dhinac ee xeebtaasi laga soo galo iyo gudaha intuba, kuwa oo ka hortegaya, sida uu yidhi, caqabad kasta oo qabsata dadka halkaasi yimaada.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta oo Ilaahay mahadiisna inay maanta oo sitimaankan ay noogu dhammaato si nabadgelyo ah. Guud ahaan gobolka Banaadir ee hareerihiisana ay yimideen xeebta Liido, si nabadgelyana ay noogu dhammaatay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa, annagoo munaasabadan ka faa'iidaysanayno, booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda, ciidamada amniga oo runtii qayb weyn nagala qaatay. Waxaa kaloo ayagana aan rabaa inaan halkaan uga mahadnaqo konsolka iyo maamulka degmada Cabdicasiis oo ah dad shaqaale ah oo aad ogtihiin maalinta Jimcada shaqaalaha dowladda inuu fasax ku jiro, isla markaasna ayaguna ay si toos ah, si joogta uga shaqeeyaan Khamiista iyo Jimcada xeebta Liido, si ay u qaabilaan una soo dhoweeyaan martida sidii aadka ah noogu marti ah degmada oo noo soo dalxiis tago. Runtiina nabadgelyada waxaa qayb ka qaata, haddii aan u laabto, doomanka badbaadada si toos ayay u shaqaynayaan, waa too indhihiina ayaad ku soo aragteen. Birigana waxaa ka shaqaynaya ciidamada nabadgelyada iyo nabad sugidda iyo degmada oo iskala qayb qaadanaya maamulka degmada. Marka waa Ilaahay mahadii inuu barnaamijkaas si wanaagsan noogu dhammaado, waana idinkaga mahadnaqaynaa bahda saxaafadda.
Inta badan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyagu ah kuwa usoo dalxiis taga xeebta Liido. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.